Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kala carar badan ayaa ka jira Bariga Dhexe. Iiraan ha laga kala cararo, Israa'iil ha laga kala cararo, xaaladda meeshaasay maraysaa. Weliba dowladaha waaweyn saddex ka mid ah oo muwaadiniintooda kala baxaya labadaa wadan iyo waddamo kale dabcan waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Shuruudaha uu Maraykan ka doonayo Iiraan horta waa saddex. Saddexda marka aad maqasho waad yaabaysaa, midba midda kale ka adag tahay. Waan u tegi doonaa taana. Dhinaca kale, Suuriya oo culays Maraykanka uu ku saarayo arrin ku saabsan ayada Suuriya ahaan ku saabsan, aana Maraykan wax ka qusayn, laakiin ay tahay inay samayso. Arrintaan u tagaynaa. Sidaas oo kale ninkii Modi ahaa asagana aan isdul taagno iyo Netanyahu wixii heshiis ahaa ay galeen iyo arrimaha ugu dambeeyay ee ka soo kordhay. Dabcan Narendra Modi oo ra-iisul wasaaraha India uu soo laabtay, India ayuu usoo laabtay. Waxay soo galeen ama ay galeen 16 heshiis, waa 16 deals ayay galeen. 16-ka heshiis waxaa ku jira 50,000 oo Hindi ah, shaqaale ahaan ah, weliba shaqaalaha hoose ah, yacnihi inay Israa'iil qaadato, viisooyinkeedana ay helaan, weliba shuruud la-aan ay viisooyin ku helaan. Yacni 50,000 ayaa waxay noqon doonaan khudaam ama shaqaale Israa'iiliyiinta u shaqeeya. 50,000, kama hadlayno 100 qof, 300 oo qof, xataa 1000 qof kama hadlayno. Yani 50,000 oo qof Hindi ah. Ilaa Hindidii tiraday ka bateen, caalamkii ayaga ugu badan, shaqo saasa kama jirto. Si haddii loo fiiriyo dabcan haba ahaadaan laborers, yani dadka adiga weliba low skill, yani beerahay ka shaqeyn doonaan, waxay ka shaqeyn doonaan warshadahay ka shaqeyn doonaan. Nacam, professionals marka ay noqoto dhinaca ugu sarsaraysa, Israa'iil inta badan Hindida iyo yani saa uma qaadato, laakiin hadda inta heshiiskan macnaha waa dadka hooseeya, adiga shaqaalaha hooseeya sidaas oo kale. Laakiin hal arrinaa jirta oo ay India rabtay oo suuro gelin, sida la leeyahay Iron Dome. India inay soo gadato difaaca cirka ay Israa'iil isticmaasho, Iron Domeka la dhaho, heshiiskaas inuu dhaco. Laakiin nacam, TRT waxay sheegaysaa Modi wuxuu la soo laabtay from Israel without the Iron Dome, macnaha heshiiskaasi ayadoon la gelin. Maxaa caqabad maa dhacday? Ma garanayo kolley, laakiin hadda waxba u dhici karin. Israa'iil ayadaa tension iyo balaayo ku jirta, marka macquul ma ahan hadda inay heshiiska nooca soo gasho, sida ay kolley leeyihiin waa falanqeeyaasha qaarkooda. Taa waa
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Bakistan wasiirkeeda arrimaha, maxaan ku dhaha, wasiirka difaaca arrimaha dibadda ma ahane, wuxuu leeyahay Bakistan samirkii horta wuu ka dhammaaday, maxaa yeelay Afghanistan waxay isu rogtay India inay u adeegto oo India isticmaalaysa. Sidaa darteeda ciidamadeenna agtooday joogaan oo kama foga, waana isnaqaana annaga. Waa sida uu hadalka u dhigay weeyaan wasiirka difaaca Khawaja. Marka sidaa loo fiiriyo xaaladda Bakistan iyo Afghanistan kala haysata horta ma sahlana. Bakistaanna wax ma reebanayso oo zaaid, macnaha wax ma reebanayso ma dhehna, wax way reebanaysaa dabcan, laakiin dhinacan kalena Afghanistan ayadana ma sahlana. Xagga cirka marka ay noqoto, Bakistan inta badan waxay isticmaalaysa waa duqeynta. Taalibaan waxay isticmaalaysaa sidaas oo kale militarigeeda oo areada ku teedsan, military ahaan iyo kada iyo gorilla gorilla iyo hadday noqoto, yani Bakistan in badan adiga meeshaas waa lagu dhibi doonaa. Laakiin ciidan wajah ahaan hadday iswajahaan, dabcan hal mara la jiiraya ii sheega Afghanistaniyiinta. Sida haddaba taasi waa taa meeshaas hadda wax marayaan. Dagaalka waa mid maftuux ah oo furan, lama yaqaano halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale aan u gudubna Suuriya. Waxaa Suuriya lagu cadaadinayaa arrintan in isgaarsiinta Suuriya ay hadeertan horumarinayso oo weliba ay inta badan heshiisyadii ka soo qaadatay China inay Suuriya ka laabato. Hadda u fiirso, maxaa yeelay arrintaa waxay tahdiid ku tahay amni alqowmi liwilaayat almutaxida. Maraykankay halis ku tahay, sida Maraykanka wasaaradooda ay sheegayso. Macnaha wasiirkii yimid ee la fadhiistay wasiirka isgaarsiinta ee Suuriya wuxuu u sheegay in arrintaas macquul aynan ahayn. Wax walbo isgaarsiin ku saabsan waa inay Maraykanka ka qaataan Suuriyiinta. China qalabkeedoo dhan waa in erida laga leexiya. Maxaa yeeley waxay leeyihiin laba shay ayay halis u tahay. Marna ciidamada Bariga Dhexe ee jooga, macnaha Maraykanka iyo ereyooyinka ay joogaan Israa'iil oo kale u dhow yihiin, macnaha sidaas oo kale Suuriya ay joogaan, macluumaad ay heli karayaan oo ku saabsan isgaarsiintani muhim, yani siray naga heli karaan. Marka midaasi amnigeena uma fiicna. Bariga Dhexena haddii meeshan sidaa ay u isticmaasho Suuriya isgaarsiinta China, haddii xataa Bariga Dhexe ay u gudbi kartaa, macnaha inay ammaankeena wax ay un ka hesho ama siraheena. Yani sidaa darteeda Suuriya waa inay ka laabataa 100% heshiisyadaasi, baabi'isaana wax walbo qalabkaasi ku saabsan. Suuriyana xoogaa yar adiga way ka cagajiidaysaa. Dabcan waa ay mari doontaa oo la marsiin doonaa, maxaa yeelay Maraykanka inta badan haddee xoog kule China wax uma tarayso, waxbay kaa gadaysaa, laakiin difaac ahaan haddii intay kuusoo istaagto kuma difaacayso. Haddaba Iiraan xaaladeeda waan u tegi doonaaye.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Weliba aan ku xijinno arrintaasi, maxaa yeelay China waxay samaysay, hal mar ila dhegeysta.
هذا التحذير الذي صدر اليوم عن وزارة الخارجية الصينية لرعاياها في إيران هو عادة ما يحدث في مناطق التوتر والنزاع، عادة ما تصدر وزارة الخارجية مثل هذا التحذير.
Bal u fiirso, Iiraan muwaadiniinta naga joogo soo cararaay, ka soo baxaay, keli intaa ma ahan.
لكن هذه المرة التحذير جاء بتفاصيل أكثر ونشر لأرقام هواتف القنصليات والمكاتب التابعة للخارجية الصينية، ليس فقط في
معناها laysa faqat fi Iiraan yani oo xataa dhinaca Azerbaijan ay aadeen oo ay dheheen muwaadiniinteena ka soo carara, Khaliijka ay dheheen ka soo carara. Yani Chinese-ka waxay dareensan yihiin inay wax aan sahlaneen ay soo socdaan, in ay jug ay dhici doonto, in macnaha halis ay ka soo socoto ayay Chinese-ka aaminsan yihiin. Sababtaasi ayaa kolley keenaysa inay Iiraan dhahaan ka soo bax muwaadiniintan. Yani marka aad fiiriso China dee waa saaxiibka ugu dhow Iiraan aa lahaa, haddana ayadoo ay sidaa tahay waa ka ayagaaba cararaaya oo yani difaac ma jiro. Inkastoo haddee adduunka hadda aan ku nool nahay, adiga marka lagu soo aado oo nafsadaada difaaca ma ahan, cid kale Maraykan kaa difaaci karta macnaha ma laha, meeshaas ay maraysaa. China xaaladdaasay samaysay. Waxay kaloo China samaysay isatan hadalkaasi muwaadiniinteeda jooga gudaha Israa'iil ma aysan dhihin ka soo baxa, laakiin waxay tiri taxadar badan qaata, diyaar garow, lacalla wixii dhici karana u diyaar garoowa un, laakiin kuwa Iiraan ha ka soo baxaan. Sidaas hadalku dhigan yahay. Waxaa kaloo jira Ingiriiska ayaa ayagana wasaaradooda arrimaha dibadda waxay sheegtay in ay caa'ilaadka safaaradooda iyo dhammaan diblomaasiyiinta u jooga Israa'iil, khaasatan Tel Abiib jooga, in ay Tel Abiib ka soo tagaan, ay aadaan meelo kale oo Israa'iil un ka mid ah. Yacni dhuunta magaaladan weynaa joogtaan soo tuulooyin aada ee Tel Abiib iyo meelaha waaweyn dhan hee ka taga, Ingiriiska ayaa muwaadiniintiisa ku dhahaya. Dhinaca kale tana ugu sii daranba, waana tii ugu weyneed oo ugu yaabka badneed, Maraykankii Maraykanka ahaa ayaa muwaadiniintiisa Israa'iil jooga wuxuu ku leeyahay war soo cararaay, ka soo taga. Bal arrintaa u fiirso, Israa'iil baxaray ku jirtaa macnaheeda. Yacni Israa'iil Maraykankii difaacayay, Maraykankii u xeedxeedlanayay oo Maraykankii dhexda u xidhanayay ayaa wuxuu leeyahay muwaadiniintan oo ka soo carara, ka soo taga. See waxu jiraan? Maxay ku tusaysaa arrintaasi? Yacni Israa'iil naftirkeeda in loo baqo oo ay ka baqayaan jug Iiraan haddii la siiyo Israa'iil ayadan in dhulka lagu dari doono camal saas oo kale. Anuu imaan ugu dambeyn shuruudaha adag ee saddexda xabo ah ee ay Maraykanka Iiraan ku xirayaan. Waa saddex xabo. Waxaa ugu horeysa Iiraan horta number one in ay burburiso, ay kala furfurto Fordo Meesha la dhaho ee xarunta weyn ee nuclearka ama uraniumka ay ku habayso iyo Natanz ama Natanz waay, Natanz dheh, iyo Isfahan. Saddexdan goobood waa saddexdii goobood ee Israa'iilna ay intaas duqeynaysa, Maraykankana intaas duqeynaya. Saddexdaa goobood Maraykanka wuxuu rabaa in la furfuro, la baabi'iyo, number one, kow soo maahan. Midda labaad, in uraniumka hadda ay hayso Iiraan, wax alla wuxuu doono ha ahaado, inay soo wareejiso, Maraykankan ay gacanta ka saarto, ay dhahdo waa kana uraniumkan o dhan qabsada. Midda labaad weeyaan midaana. Mid saddexaad waxay tahay itifaaq walba oo hadda la galo inuu ahaado mid weligiisa socda, waqti kuma xirnaan doono. Uranium ma samaysan kartaan, nuclear ma samaysan kartaan, ma ahan xadidaadaasi iyo waqtigaas iyo ila no, weligiisuu jiraa heshiiska. Saddexdaas arrin ayaa Iiraan laga rabaa. Waxayna u badan tahay horta heshiis iska dhaafe, wadahadalka inuu burburo sida uu macnaha 100% ay u badan tahay. Sababtaasaa keenaysa China oo aanan arrimahan ka hadli jirin inay ka hadashay, Maraykanka oo Israa'iil ha laga soo cararo dhihi jirin inuu leeyahay ha laga soo cararo. Almuhim, dhagaha weli noo furan, waan arkayna wixii soo kordha. Intii ugu dambeysana waa intaasi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.